Annagoo dhan oo aan wada soconno inaan guddiyo u xil saarno oo baarlamaani ah si aan nimankaas tuugada ah u xakameyno. Qof maskiin ah ee la rabay raashinka in la gaarsiiyo, in ay dad madax ka horeeyaan ay sameeyaan dadka inay dhahaan raashinkaas igu fariiso ha lagugu sawiro, 100,000 shilin la siiyo, maskiinkiina bannaanka loogu qaato. Kama aanan fikirin macnaha sistamka mar kastaba awoodda dadka gacanta loo gelinayo ee dadka hubeysan ah. Ninka maskiinka ma quudiyaan, laakiin waxay quudiyaan koo kaloo hubeysan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Hay'adda Masiibooyinka ee Qaranka, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan rabaa in aan xildhibaanada sharafta leh aan u sheego horto Soomaaliya masiibaa ka dhacda, masiibo xoog badan, meel kastana ka kala dhaceen. Annaga waxaan nahay dad matalo shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, ku hadla codkooda. Waxaan rabnaa in aanan gobol gobol iyo loo hadline, laga wada hadlo Soomaaliya xuduudka xuduud dhibaatada haysato inaan ka hadalno. Laakiin haddii xildhibaan kasta inuu soo istaago ay dhaho gobolkeyga iyo gobolkeyga, aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday ma u malaynayo. Xamarweyna nus gubatay, waa ogyahay Xamarweyne nusaa gubatay. Ee dadkeyga Marka ilaa Jilib, Marka ilaa meel kasta jooga waxba lama siiyo. Haddaan dhaho ee Xamarweyne dadka guryaha ku soo dudume wax u dhisa ma leh. Jidadkii sida haddaa uu guddoomiyaha sheegaya ee meelihii roobabka xireen guryaha laga dhistay oo 6 dabaq 7 dabaq ah, biyihii meelay iisoo maraan badda ma laha. Marka waxaan ka dooda keliya markaas ee dadkayga qaaska kumana waxaa la rabaa marka in aan u doodno si aan ugu wada gurman lahayn shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan masiibada ku dhacday annaga iyo guddiga, sababtoo nimanka halkan fadhiyaan annaga waxba uma aanan dhiibanin, waxbay noo raadinoyin, deeq naftooda horooyin, juhdiga gelinooyin. Annaga waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan gelinno juhdi si aan ummadda ugu gurman lahayn. Sababta hadda waxaan tusaale idinkaga soo qabanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan dhibaatada Soomaaliya ka dhacda way ka wada damqanooyin. Waxay diyaar u yihiin inay jeebkooda furaan iyo meel ay dhaqaale u soo marsiiyaan. Keliya guddiga hal waa kala dardaarmi karnaa. Markii deeqa la keeno ama dhaqaalo la keeno, guddiga iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dad kalaa jira isbaaro bannaanka ku haysto. Waxaa arkaysaa degmooyinka wixii loogu talagalay in system kale loo isticmaalo. Waxaa arkaysaa qof maskiin ah ee la rabay raashinka in la gaarsiiyo, in ay dad madax ka horeeyaan ay sameeyaan dadka inay dhahaan raashinkaas igu fariiso ha lagugu sawiro, 100,000 shilin la siiyo, maskiinkiina bannaanka loogu qaato. Kama aanan fikirin macnaha sistamka mar kastaba awoodda dadka gacanta loo gelinayo ee dadka hubeysan ah. Ninka maskiinka ma quudiyaan, laakiin waxay quudiyaan koo kaloo hubeysan. Waxaa la rabaa wax baxaayo berita Ilaaha nagula xisaabtamaayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagula xisaabtami lahayn waa waxaa dalka iyo dadka iyo diinta aan ku dhaaranay. Dalkii dadkii diinta waxaan ku dhaarannay inaan ummadda xoolahooda la badbaadiyo. Ummadda xoolahooda sida lagu badbaadin lahaa waa inaan nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay raashinkii waxay u dhiibayeen maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana gacmo kale u dhiibayaan. Waxaa la rabaa marka in annagoo dhan oo aan wada soconno inaan guddiyo u xil saarno oo baarlamaani ah si aan nimankaas tuugada ah u xakameyno.